Qaadi kara. Heestaas maxaa loo sameeyay haddii Ya.
Waa iska dhacay. Waa iska dhacay, waa iska dhacay. Qaadqaad qaadqaad looga baahan tahay. Tu dhubay, tu buray, mid kale ma qaadqaadaysa, xagga iyada iska soconaysa. Kule hadday dhubanta xitaa qaadqaadi maysa, hadday buuranta qaadi maysa. Wax weeyaan iska waxba iska qabsanaysaa oo nolosheeda iska wadanaysa. Hadday xitaa buuran tahay, shanta kala wadanaysa, nolosheeda ugu wadanaysaa, hawlaheeda ugu wadanaysaa. Wax kala duwan yihiin ma jirto. Jiirka iyo maarata hilibka jirkeeda ku yaalla unbay ku kala duwan yihiin, wax kaloo different ku kala duwan yihiin ma jirto. Inta qof kasta ibni aadam aqli leh oo dumar uu qabsan karona way qabsanaysaa, inta qabsan way qabsanaysaa.
Inantii buureed waan garanay, hablaha dhuudhuuban ka waran iyagu marka?
Hay soo marin ba, hadday dhuubantii qoriba tahay habay soo marin, mogtahay.
Acuudu billahi min maxay samaysaa?
Hadday dhuuban tahay, kaba kaa yar bay ku gelinaysaa. Runta ku sheegaya, kaba kaa yar bay ku gelinaysaa, nafiskay kaa qaadaysaa. Waa dumarka ugu dabeecadda xun leh ama ugu dabeecadda adag leh ama ugu cawaandisanba adduunyada. Gabadh cawaandiyada waxaa ka dhacay ma jirto. Gabadh cawaandiyada waxa ka dhacay ma jirto oo mogtahay oo hanjabaad badan oo qaylo badan oo mogtahay. Xitaa waxaa gabadha ku hadlaysa, he okay, wax maxaa ka sameysay inaa hadalkeeda anu aan maqlo. I love that. Kuwaas ugu wacan, ugu wanaagsan. Weligaa kuwa eego weera talo. Dumarka markay hadlayaan aad aduu kaliya maqlayso, mar kastaba caro iyo caro la'aanba hadalka hoos u dhiga ee markay socdaan gaabsada ee wax kasta u fiirsan, ee kuwaas ugu fiican. Laakiin kuwa aada u dhuubani waa masiibo intooda badan, ee waa midiyo, waa ku sarayaan, moogtay, gidaarkaad istaagtay baa labay ku kala moogtay, waa khatar, waa sun yihiin. Marka way u badan yihiin, maaha dhama oran karno 100% dhammaantood ma oran karno, laakiin dumarka inta badan isku jirjirka ah ee iska maarta mataqaanaa ee kuwa dabeecadda xun, kuwa dabeecadda wanaagsan, kuwa samir.
Okay, kuwan dhudhuubanay waxaa leedahay way qaylo badan yihiin, cadaabahay ku jiirsiinaysaa.
Waa cawaadiin.
Biilka haddaad soo yarayso xaaladdu adkaanaysaa, lama guursan kartid, soo ma?
Shaarkay ku qababa, halkaasay ku qabanaysaa wata dhuubani saad shaar kugu qabatay waaliyahay ka oranaysaa, mogtahay. De sida caadigana dumarkeena iyo koonfurkeena, waqooyigana dee hadalka loo kala wanaagsan. Imika bal u fiirso gabadh reer koonfura ama gabadh reer waqooyi, waa war sheegaaba, magaranaysaa. Bal gabadh reer koonfur markuu tara ku xiisay, aba way fiican tahay, no seetay quro waxbay cuntay, no maanta dhan waa kaa fikiray, bo waxaan weydiiyey telefon maxay ka qaban weyday, jecelahay, waad ogtahay, soo maaha, istiwar walaa igu dishay, bo way ku dhaad gebigaagii bas saasaa wuxuu ku dhex jaaqay. Markaa saas oranaysa, war wuxuu qajalada ka soo baxday, mogta teen waqooyi are horta waxaa ku weydiiyey, horta maxaa sala macaanay telefoonka naga qaba haa lama haysaa yaa muxuu ani horta maxaa qabatay baa telefoonka naga isku macaanay baa leeyahay waaweyn sidaa la goranaysaa, waad sasaysaa, wadnaha buu jirtaa. Okay, waan kaa qabanaya, waan ka adkaanaysaa. Midda labaad, lacag waqooyi marraga ka adag yihiin, kuwa waqooyi maaragtay way ka adag tahay. Khalaas, haddaad u guurstay iyada kaa adag, halkan ku qabanaysaa, lama guursan kartid, albaabka ma gaari kartid, way ku xisaabinaysaa, mogtay. Xitaa waa dumarka shaarkii uriyaan waa garan waayey, mogta, dumar dumar bay ka uriyaan maraysid, mogtay. Ma soo gasho katabaanka ma sudhay, sankay saarsaaraysaa, mogtay, wax ka uriyaan ma garanayo. Marka waa iska see wixii cultureka iyo deegaanka iyo lahjadii ummadaas ku xiran taho, ceeb iyo wanaag iyo sharaf kale kala duwan ma jirta, laakiin waa cultureka ama lahjada lagu hadlayo baa keenta oo taa keenta ceeb ku yugmala, waa sidaa. Laakiin ku dumarku dhuudhuubani wallahi waa cawaandi, bilaahi tullahi waa cawaandi, gacantaa kasoo horeysa, afka kasoo horeeya.
Dumarka
waxaa kaa maraya haddii sixir kugu tuuraysa.
Okay, ka waran dumarka sanka gaagaaban?
Dumarka sanka gaagaaban leh waa dumarka hadduu Ilaahay ku idmayo ugu nasiibka wanaagsan leh. Dumarku way kala nasiib fiican yihiin. Dumarka sida caadiga aba laki bay leeyihiin, ee ku sheegi maayo. Markaad guursato qof maad maqal oo tala Soomaalida ku mahmahday, nin kastoo la faaniyo lagu sheegana nabada ama guulo waas ah gabadh baa u sababtay. Waa maamaha Soomaaliyeed. Waxaa kale soo maamahda, ninka kaa naag wanaagsan iyo ninka kaa faras wanaagsan midna ma gaadhin. Daadmiinaysa waxaa ku wanaagtaa lakigeeda iyo nasiibkeeda iyo firiidnimadeeda ay ku kala sarreeya. Sida caadiga ah ruuxa dumarkii waxay leedahay maskax iyo power iyo quwad Ilaahay wuxuu siiyey qofkii oo caafimaad qabo oo nool oo sidaas kale inay wax waala ka dhigto gebigiisaba rogtada shikaad way kartaa, been ku sheegi maayo. Qofkii oo waalan oo geed ugaarsaday wax qabata la waayana mid mid fadhiisiiso edab u yeeshaa jirta, xaqiiqu sida caadiga ah, oo ninkii hadda miskiinka ahaa oo mogtahay loo taag lahaa oo intuu halkaa maro oo soo socdo oo Ilaahay ku dhaartay markuu salaada uu tegayo, haddaba waa ninkii mogtahay khamriga iska daa, waar saa soo hoyo, waar balowda iska daa, waar maa nolosha wax ka badisha la wadahin jiray oo cadarka ka soo uraya, markuu xalka ka soo laabo sanka kaa qabanaya oo macuus wuxuu salaada kusii socdo, naag baa ka dhigta si aan soo dhigtay waa awoodii.
Marka hablaha dumarka sanka gaagaaban leh maxay ku fiican yihiin? Tusaale ahaan adoo soo gaabinaya.
Waxay ku fiican yihiin, waxay ku fiican yihiin dumarka sanka gaagaaban leh way ka nasiib badan yihiin, way ka laki badan yihiin, waanay ka mogtahay hadduu Ilaahay ku idmayo samir iyo dulqaad iyo wasa dumarka burburan kala lamidi. Marka kuu soo gaba shii gabadha dumarka burburan inta badan, dumarka burburan baa san yar yar, kuwa dhuban iyo kuwa dhexe inta badan sankooda bay u fiirso, kuwa sanka yar oo kuwa burburan hilib kale ama weli hilib lahaata u fiirso, taana anaa ku uri.
Okay, gabadha gaaban ka waran iyada?
Haya, gabadha gaaban waa Soo mareen mogta, waa habaar bay, waa isku habaara, waa mogta. Hadday mid gaban kuusoo gasho, waa habaar baa ku dhacay ka dhigantay, mogta. Waa weligaa taag ma rogeysid, waa guri madow hadduu Ilaahay ku idmayo. Marka Ilahay bay ka magan galnay. Marka abuurta Ilahay kuma dhacayno, laakiin waa waxa dee dhaqankiina hore Soomaalida iyo waxa qoranaya anigu maartaa soo xigtay dadka ka warwarayso iyo maamahaya waxyaala lagu sheegi jiray ayaa maaragtay dee waan soo qaadanaya. Oo dee maamahaya waxa jira oo idiin sheegi doonaa: saddex ha u weynaato, saddexna ha u yaraato, saddexna ha u cadaato, saddex ha u madowaato, saddex ha u socod wanaagsan, saddex ha u hadal macaanaato, saddex ha u jiibsato, saddexna ha u qabsato, saddexna ha u kacdo. Maamahaya Soomaalida soo uga warramaya Ilaahay buu ku keenaya yani xubnaha dumarka. Markaa fasashada yani shay waliba shaygiisa buu imanaya, waana wax xaqiiqa. Marka anigoo taa soo raacaya, dhaqankii Soomaalida raacaya iyo waxa qoran dee dadku ay qoraan ama qolada reer galbeedku ay qoraan, waxaan baa isku gegeeya dee waxaasuba maaragtay aragtooyinka dee laga saara. Inta badan Richard waxa lagu sameeyo uu yahay, laakiin 100% ma aha oo dee abuurta Ilahay baa iyadoo meesha taalla. Allah biyo caqabad qalaya laga fahmo ku soco.
Okay, laakiin waxaa yidhi gabdhaha gaagaaban geesi ba dhalaan. Anaa ku sheegay halkaas, waxaan maanayaa buug khaldan baad ka egtay. Gabdhaha gaagaaban adduunka waa Hablaha waa hablaha dhala ragga geesiyaanta.
Geesi ba dhalaan.
Haddaad maqasho nin geesiya, gabadh gaaban baa dhashay. Ma fahamti? Taas waxaan umalayaa Xigmaawiga ku hoos marta.
Ha, way jirtaa, laakiin dee geesigeed maxay taraysaa mar haddii reer tahay, mogtahay? Anu waxaan rabaa naag dheer oo cad oo Ilahay wuxuu timaha u sii dayso oo markii shirka ku yaala la fajaco. Anu dumarka ku xarooda, waxaan jecel dumarka inaan ku xaroodo. Wali waxaan jecelahay gacanteena saas ku saarna halka maaragtay, bartaa gacanteena saa gacanteeda u saarto oo suuqa ku xaroodo bartankiisa, mogtahay? Walaa waree xaajiyadii Xigmaawi, maasha Allah, waree ninkii xigma naag ba ku dhacday la fajaco, mogtahay? Oo kolba kiisa lama keenaynaa, so maxaad ka eegaysaa de kuno ayaa igu baxdaa oo mogtahay, ay igu baxdaa oo daadaawado oo mogtahay ayay igu baxdaa. Igama baxdo.
Xigmaawi, dad badan baa waxay leeyihiin gabadh qurux badan buu Xigmaawi haawinaya, laakiin bidaar buu leeyahay. Laakiin dadku ma oga inaad tima leedahay, tima weliba dhaadheer ood la bixi kartaa, soo maaha?
Timaha waa dabixiyo, waxaan ku iri sida dumarkaa u dabi karaa, waa qof tima jiraysa ma jirto. Sujuudana joogaan timahay, aniga sujuuday joogaan. Dadku waxay isweydiinaya muxuu timaa dul xitaa wuxuu yidhaa waxaan wuxuu beri aan dhalinyarada waxaa waqtiga intaan ka da'yaraa, 20 jirada berigaan mari, imika dhowr iyo 30 jir sano ayuu jiraa, 35kii baa hadda taaganaya. Laakiin waqtigaasi 20 jirada, 18 jirada, 16 jirada heesaha Maraykanka hoobkaaba dhegeysan jiray, marka filimka Don iyo raabarada maaragtay oo mogtay yow yo. Markaa dadkaasina timaa way guran jireen. Marka tii dhalinyarnimadeeda haysto bay tana maaragtay way iga qabsato beriga, balowdu bay iga noqotay. Laakiin bidaar aan leeyahay ma aha oo aanu igu taalla, aabahayna ma lahayn, awogeyna ma lahayn. Dadku waxaan u arkin inaan bidaarta filayo, because bidaartu waa xaajo rag, waa wax rag ka soo baxa, wax aniga shakhsiyadaydu keliya ka soo baxdo lagu caayo ma aha. Shayga bidaar rag o dhan baa ka soo baxdaa, nin ragana bidaar leh. Ninka bidaarta lena waa ninba ninkuu ka lacagta badiyey sida caadiga ama ka nasiibka xagga nasiibka lacagta uga badiyey. Imikana soo ma dhukurto lacagta saaxiib baan dhehbaa, been kuu sheegi maayo.
Laakiin hadda adigu laakiin timaa hadda leedahay, haddaad beri la baxdid waa dabi kartaa xataa.
Waa dabi karaa, waan diin karaa tima caadiga, labada waan diin karaa, waan bixin karaa, waan jicin karaa. Iyagoo anoo waxba jicin, waxba la marin ayaa haddii aan daayo yara baxaan ay xaabaan noqdaan. Haddii aan saa u feedhiyo aag iswada raacaysa.
Ilaa halkan timahaagu joogaa marka.
Ha, halka jooga de waa madi waa arkaysaa dee intii ku yaalla ninka marada qabanaysa. Marka bidaar belihi waa sida saa dadku loo fahmaan.
Ha, dad badan waxaan fahmayn, dad badan timahan arkayn, waxaa laga yaaba muraayado qaar u baahan yihiin. Waa Xigmaawi naba mucjisaa tahay, insha Allah xilli dambe hadda inoo tahay waana habeenada qaar soo booqdaa.
Ha, habeenada qaar soo booqo.
Habeenada qaar.
Faa'iideynayna nolosha.
Habeenada qaar waa lagu wareystaa habeenada qaar. Intaanaan Xigmaawi ka dawin, wax su-aala ma u qabtaan asxaabta? Laba su-aalood oo aad Xigmaawi u qabtaan kama dambaystii haddii ay jirto. Xigmaawi wax su-aala ma u qabtaan? Su-aal ma u qabtaan? Cid su-aal soo qoraysa ma u qabtaan?
Caawa chance kale waan ku mahad celinaya iyo chance fursad waxay noqotay dad fara badan oo qalad iga fahamsanaa ama qalad iga aaminsanaa ama islaha ninkan cay mooyaane wax kale ma garanayo ama aqli kale kuma jiro ama shakhsiyadda Xigmaawi waa sidee, ama markuu Xigmaawi sheekeynaya sida caadiga ah siduu sheekeyn karaa, haddii waxyaala qaarkood ka hadlo taalmari waxyaala yani mu soo kordhin karaa, dadka wax mu faa'iideyn karaa, inay dadku i arkaan i ogaadaan shakhsiyadaan ahay, Xigmaawigaan ahay anigu waa kaa. Tan anun baa maaragtay keenay dadku maalinta badan iga dalbadaa. Shaqadaydii maha sida caadiga ah. Anu shaqadii oo tilmika su-aalaha igama weydiinaysay arrimahaas oo dhan ayaan anu maaragtay jaamici ku ahay.
Oo beri dhabaad meelo socialist su'aalo soo diyaarin jiray oo tanoo kale ah oo tanoo arrimaha kale laga hadli jiray. Qolo dhan oo carabtoona carruur badan iska guursadeen. Maanta qaar badan carruur badan leeyihiin. Qaarkood xagga lagu salaamaan gabadhii beriga xaggaas kaga bartay ninka hor isguursana ku oranayaan, mogta sida xaqiiqda ah. Qolo calaftoona jiri jira oo hablaha iyo dhalinyarada calafto oo kale iska guursan jiray, mogta oo xaggaa la dhaatay meel lama jirin. Marka jacayladii waxyaalahaas iyo nolosha reality-ga iyo dadkii nolosheena iyo arrimaha bulshada waa loo baahaya dadku inay ka hadlaan, ummaddeena loo faa'iideeyo, dadku inay isbartaan, qofka dabeecadiisa caadigaana ummadda ay aragto, tiisa taalanka aragto. Marka qalad ha iga fahmin haddaan qabiilo ama maarata qaarkood aan maaha waa
Dadkana waxaan u sheegayaa dadkana waxaan u sheegayaa May dadkuna waxa weeye qofku marba waa dadku la joogo. Xigmaawi haddii hadda naf waalan usoo gelilay xilligan way is aacayn lahayn, way is eryin lahayn.
Waa la qasan lahayn.
Wixii si u dhulan lahaa, laakiin maadaama uu tiim adkaatay, dad sharaf lagu yimaadeen, si sharaf loo inoola hadlay. Xigmaawi run tahay baa caawa aragnay. Su-aalaha markaa Xigmaawi dadku soo weydiin horta waxay leeyihin maxaas laa may xaasla maha, taana idinka jawaabaya marba ka jawaaban maanaya.
Sax.
Horta xaaslama wuxuu ku weydiinayaan su-aashii kale maxaa ahayd ku weydiinaya? Okay, ha.
Weydii kara.
Cayda iyo habaarka maxaad ka heshaa bay dhahay.
Cayda iyo habaarka, horta cayda iyo habaarka Ilaahay maba aqbalo. Sida ragga waxba lagama aqbalo. Hadduu ninku maanta markuu habaaro, haba ka sugin laga aqbalo. Haddii aanad dhigin markaa, ama aanad dhibaato, ama aanad xoolihiisa dhicin, ama shakhsiyadiisa aanad maaragtay xumaan u geysan, ama maaragtay familigiisa dhibaato u geysan, ama dad aanad ka laynin, markaas wuu ku dhacaya habaarku. Aabbaha dhalay ciyaalka dhalay maca habaarka lagama aqbalo, laakiin dumarka laga aqbala inta badan iyo hooyada. Marka taa anigoo ka duulaya, habaarkaygu habaar saa si weyn maaha. Cayduna maaha cayda aabaha hoose isma idhaahna lagu qaaday islaaya qubuurada ee qubuurka ee qaadaadka la moodinaya hadduu leeyahay qoorta qalashay qoriga u eegay waxaas hadda ku akriya ila qofna qori uma eka qoor buran ma yeesho mogta qabaar islaaya qabaarka u eegay sida qaar islaaya qubabtay qabaarka la mooda qaarkiisa tiraahda. De waxaas wax iska irtibada iska dhacay, waa irtibada qosqosol bay iga tahay, waa kula kacaa oo magaranaysaa. Marka waxbay waa sidaa.
Okay, waxaa kale ku weydiina, carruur maa leedahay?
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah, carruur buu leeyahay. Waxa kale ku weydiiyeen, hadda shaqo aad ka shaqayso maxaa?
Hadda shaqaa ka shaqeeyo, hadda shaqaa ka shaqeeyo, dee shaqooyinkay way badan yihiin, mid kaliya maaha, dhowr meel baan ka shaqeeya ya. Oo anigu intaan caadiga nolosha caadiga joogo, inta leef ku jira, intaan shaqeeya baa badan ba sida caadiga ah oo ayaa badan. Marka aniga waxa weeyaan dee shaqadu maaha qofku inuu meel inta tago shaqeeyo. Dukaankayga haddaan soo xisaabsano ka shaqeeyda waa shaqo, understand? Marka waxa weeyaan shaqooyinkayga waa badan yihiin, siday doonaan baa noqdeen. Shaqooyin badan baan qabtaa maalintii, habeenkii, geli kore, geliga dambaba. In yar baa waqti haysta, intaan seexdaa way yar tahay, waa intaan shaqooyinka ayaaba badan sida caadiga. Marka taasina waa taa. Hadda laakiin wadankii hore kuma qanahay anigu, oo hadda waxaan rabaa enjoy, mogtahay, nasasho iyo mogtahay inaan iska yar raaxayso, iska yar qalbiga yara dejiyo iyo nafta mogtahay iyo qalbi jeego. Aqalka keligii baa degan, Hargeysa ku yaala, magaalada Hargeysa.
Keligaa baa degan?
Masha Keliga lama degan, masha Allah. Ha.
Adaa wax karsada?
Waa ii yaala.
Adaa maryaha maydha?
Cuntada shaah baa ku karsada meesha dibad soo qabo, laakiin maryaana maydha oo maqsinkii anaa hagaajiso, masaxa oo mogtahay dharkayga anigaa maydho, waxay anaa keli garaysta, biyihii, leerkii, wax kasoo socda, internetka way ku jiraan, mogtahay, everything waxay ka maqan ma jirto, gaarigii bay hor yaalla ya, hawlahay kala soo qabsadaa. Marka halkan waxaan iska imintaa inaan ku yar nasto oo waxoogaa imika, inkastoo caban intaan joogay. Waa sidaa. Wax badan ha sheegin maaha. Dadku ceeb maaha qofka noloshiisa la ogaado, maaha ceeb maaha, wax dhiban oo maaragtay lakuma jirto sida caadiga. Dadku waa inay Xigmaawi bartaan. Wuu is Xigmaawi, waa i Xigmaawi, haguu degan yahay, siduu nool yahay, waa shaksiyadee. Waa dadku way isweydiinayaan, waa su-aalo dadku soo noqnoqdaa, mogtahay, dadku isweydiiyaan. Marka waa sidaa.
Okay.
Sabab.
Ma qurba joog baa tahay? Wadankii baad ka timid ee ku weydiinaya haddii macquul tahay.
Cadow badan baa taa baad iga daysaan.
Ma nin cabsanaya ma ekid Xigmaawi, ha cabsan, nin cabsanaya ma tid, maxaa waaye? Okay, Xigmaawi uu ka dhacay su-aashaas. Okay, waxay ku weydiinayaan ma ku tala jirtaa inaad ayada ka toobad keento?
Cayda haddii laga koydo balowdayga ma aha. Dadka iga dalbada, dadka idhahda hebel hebel nagu soco, please, hebel nagu soco, hebel nagu soco, mogtahay, ayay dadku yidhahdaan hebel ku soco. Iyaga dadkeena waxaad ogaanaysaa that means dadkeena qayb dhan baa ka maqan horta sida caadiga. Waxa keena ku sheegayaa qaybta maqan waxa weeyaan qaybtii majaajilada.
Lahay wax ka qosliyo oo majaajilaystayaal u yimaado oo la kaftamo oo la hadlo, leefafka usoo gala qolalka cadaanka oo dhan, dadkooda yimaada, fanaaniintooda usoo timaada oo qolalkooda usoo gala, majaajilayskooda usoo gala. Inagu marka dadkeenu qurba iska wada jooga inta badan, shaqooyin bay ka yimaadaan ama shaqooyin bay ku jiraan. Qaar baa night shift, qaar baa ayaa night shift, qaar baa maaragtay day shift. Shaqooyin bay ku jiraan, waxay u baahan yihiin waxay shaqada ku dhaafiyaan entertainment, ama shaqadii bay ka yimaadeen, ciyaalkii bay kala
Okay, marka caybaad tartamay entertainment uga dhigtaa.
May, cay maaha teeda aniga, waa teeda, waa dacayad iyo kaftan iyo qosqosol. Ayadoo aabbaha wasi, hooyadaa wasi, nooca baatay weeyaan. Aniga ma aha. Waxaan ka oranayaa, waxaan ku weydiiyey, walaal, haddii aduma geed baa lagaa soo gooyey, aduma moogta, haddii lagaa gooyey ma dambaskaa cuntaa? Ayaan ka oranaya wadan doona moogta ma daxalaysataa? Taas cay maaha, waa dacayad, laakiin inaan qofna daxalaysan baan ognahay, inaan qofna moogta haddii lagaa gooyey ma saliidda cabin baan ognahay, inaan qofna ma soo raagan baan ognahay. Marka
Waxaan ku weydiinayaa, ciyaar waxaa jirtay Balbalaarka la ciyaarisay habeenan daawanayay, filter baad u saartay. Filterkas filter iyo isagoon u saarnayn baa waxaad ku lahayd, "Naa filterkas ka qaad," lagu dhufayay, "Naa filterkas ka qaad." Ma kaftan bay ka ahayd mise waxaad moodaysa inuu filter u saaran yahay filter Balbalaarka?
Waa ku dacaydayaa oo ida wayla ogtahay, taa way taqaanaa. Wax ka hore samaan anaa horta maalin hore ku uri ida iga cafista, waa ogtahay, anaa maasaas ka wada ciyaaran oo baa ka badiyo. Markaas filter baa markaas ku maxaa filter saaran adiga? Ilaahay filter saaray xagga gobolka ka saarantay filterkii moogtay, way qoli kala kici moogtahay. Markaas sidaasay ahayd oo maantana waa ka dhaafo. Waxaan ku uri xagga rabbi baa lagaa saaray, ma saaka ma baahan adigu in lagu saaro. Dee sida caadiga ah waa inaad firsay kalmaya filter bablaanka. Haddaad filter saarto wax badan kama bedelaba, waxaa ka bedela male ay yar afka oo ku dara soo dhaafide.
Haddii filter saaro hadda waxba kama bedelaya.
Waxba kama bedelo, waxba kama bedelo. Waa in yar oo afka xagga afka ku yaro weyneeya, wax kale oo ka bedelo male. Waa sida ay tahay ba way bay tahay mogtahay kawne. Marka dee filterka xagga rabbi bay saaran tahay. Ilaah dadka qofku doono filter buu saari karaa mogtahay. Marka waxa weeyaan qaar codka laga bedela barsaba loo geeyaa mogtahay. Ciise Riyolo soo barsaba codkiisa Ilaahay kama dhigin, barsaba bilaa u taabtay dee Ciise Riyolaba. Waxa weeyaan haddaynu dee dirnahay inagu, dee beesha dir bay nahay oo kula mogtahay, waa la isla iska barsaba isma looma saaro la barsaba kama laga barayo inaa saaro waa iska socdaa kuwa iska mogtahay. Marka waa iska sidaa halal mala hala dadkaas inta hadal qaaday waa iska kaftamaynaa.
Okay, qofka social media ugu nacabtay waa qofkii as tiraahay wallahi qofka waa ka saarlay?
Shaakir Ciise ayaan Ilaahay dadka abuuray ugu necbahay. Mataqaana Shaakir Ciise?
Si fiican.
Ninkaasaan dadka ugu necbahay, Ilahay baa horta jecel.
Okay, Sababta noo raacay.
lama gabado. Waa sida caadiga ahna qofku waxa keenay dee heerka intaa leg, yani qofku inuu qof ku naco, yani kolle reason baa jira, ama qof maanta wuxuu xumaan ama dhibaato ku geystay baa jira, ama maarata baa jira. Marka Ilaahay ibni aadamku naf iyo maalba uu geliyo oo afuufo dunida keenay, gaal Islaam, Shaakir Ciise ugu necbahay. Hadda ku celinaya, Shaakir Ciise dadku Ilaahay abuuray waa qofkaan ugu necbahay. Hadduu caawa geeriyodona farxaddayda adduunkay noqon lahayd aniga.
Acuudu billahi min wuxuu kugu sameeyey nalama wadaagi kartid laakiin.
Waa munaafaqad. Qof ibni aadam weliga maaragtay aydaan islaynin, aydaan iscaayin, waxba aanad u geysan oo halkaas adoo iska joogo qofka kaa xun, qof kaa xun, noloshaada ka xun, followerskaa ka xun, asxaabtaada ka xun, haddaa xitaa game badiso suu badiye oranaya. Xataa giftaradii doonaya saqadii Ilaahay inuu godo giftar, maxaa xibaa ugu ciyaartay, maxaa saa u tirahdeen dadkoo dhan kule ninka dadku caya maxay maxay hawgeyn xaslaamin iyo soo dhowsan, waxaasuu ka shaqaynaya. Waxaa la iyo waxaad u geysatayna habeenka caawa aanu jirin. Bal ka war adugu moogtahay, ma jeclaan qofka caynkaas oo kale ah oo noloshaada saaraysa qofka kugu mashquulo un?
Ma fiicna. Okay, hadduu kaa soo bixi lahaa gacan ma saari lahayd?
Waa kay waxaa meydkii, wallahi inaan xitaa kawka ka seexin maaha. Ani qof ibni aadan inta la naco ayaa nacay. Qof ibni aadan aw Ilaahay abuuray inta la naco ayaa ninkaa nacay. Aragtidiis way dhibtaa. Hadduu xitaa hadlaya mid casqataa ka dhurta idhahdaa wallahi Ilaahay ayaa. Marka dadka noocaas oo kale ah mogtahay way jiraan. Marka waa ninkaas waa sida horta hadalka lama gabado.
Ah, ma sababtan su-aalaha qaar kuu weydiinaya saasan iyona rageed baa tahay, rageed baa tahay. Okay, Shaakir Ciise ugu necab tahay. Xagga dumarka ugu necab tahay dadka TikTok jooga?
Xamda Galgacal.
Xamdi Galgacal.
Ha.
Maxay samaysaa inantaasi, maxay ahayd?
Because number one wuu madowdahay, aad bay madowdahay number one oo moogtahay.
Ayay miya?
Ana waxba kama samayn shakhsiyadda xigmaa waxaan imay caayin, imay filagaad weyna Soomaaliyeed, hablaha Soomaali lamida, qabiilku ma nacayo, ujeedo kale lagama lihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un, number one way madowdahay, number two dawarsigeeda badan, si xuma u dawarsataa, number three qabyaalada ka sheekaysaa, Number four, suxun bay u caytantaa. Number five, haddii Ilaahay ku idmayo, mogtahay, waxyaalahaas ayaa lana ku dhacay. Marka waxa hadday caba iska qaldanaato, qabiil baa ka sheekaysa, kuwa qabiil ka sheekeeya cascas baa iska daawaday iskaga qaylinaya. Muhiimadda waa inay qurux badnaato, indhaha la raxaano ay yeelato. Yaabta laakiin inta habeen baan ku urur xamdikaano wada ciyaarayna habeen ayuubaa waxaa loo soo diray, maxaa loo soo diray? Malaa 150,000 baa lagu soo dhuftay, mogtahay. Malaa qaar isu goofiyey oo xag kale iga soo marayo, 150,000 oo kale baa kusoo dhuftay. Waa igu dul jaastay dabasmay barsana hadda waxaa laga walba garaacay, waa igu dul jaastay leerka waqtiyada alaha waa jimca, mogtahay. Jimcaha waxaa la malaha odayaashu ha jimcaystaan oo sidaasaa maaragtay leerka looga baktiya maaragtay, mogtahay, masalaada hore. Marka waxaan ka waruun, waxbaan ka wariniyo wixii waxbaan ka warin, mogtahay. Kelmadii ku riban hadda waxaan ku wariyo xasuusta kelmad xun baan kelmadii baan kaftan ahayd. Nin inanta habeenkii baan ku riyooday iyadoo qaawani bidisto i dilaysa, ka war xamdi raaca oo suuqa iga qabtaa iib qabtay taf iga qabtaa idahayo midi intaa leegshita waa suuqa bartigiisii oo laiga qaban kari lahayo kolba oo duulaysaba xitaa oo geedka kasoo boodaysa oo baabuur kasoo boodaysa oo aniguna aan ku socday inaan baadeesha xitaa waxba jirin. Sidaana ii qabatay istiri gelina. Waxaan ku wuri weligii intaan noolaan waa maalintii goysa sariirka dhaco aan madaxa ku dhufto, weligii sariirka badhicay, maalinta sariirka dhacay. Sidaana jaf ii siisay unbaa indhahaas unbaa horta bay jaf bay siisay. Aniga hore la arkaya, mogtahay, unbaa laad unbaa maaragtay show sibirkii baan madaxa ku dhuftay. Caadi mogtahay, sariirta baa kasoo dhacay, indhuhu baan soo kala qaaday, waxaan arkay inaan dhulkii allo madaxu intaa mogtay gawa ku dhuftay meesha. Saa markay indhaha kala qaaday arkay inuu qolkii yahay ayaana Ilaahay aanu ka dhigin baa mahad iska leh. Ay madaxaas ay buuray, qaybta dhan way buuray. Waa soo kaco misigaana shito anuu acuudu bilaysanayo oo isla iyada ku noqo xaalaha oo tiraahde uma TikTokisaa usoo galay. Hadda waxbay san dhexba TikTok saa usoo galay, iyadii waxay ka soo horbaxo haddana amiiros caayaya, mogtahay. Waa weligii nolosha ma ilaawo. Waan u sheegay ku leeyahay raalahow aygaasa dhacday kelmadda maanta ku iri ku riyo adigoo waa iska qoshay sheekayadu waxba kor kuma haysan bay tiro. Qof horta sida caadiga xamdi kalgacal kaftan badan oo dabeecad fiican oo dulqaad badan oo kaftan yaqaan ah. Haddaan arko qof aan hadal qaado, waa qof kaftan yaqaana weeye. Saaxiibna waan nahay, dad aad saaxiibna waan nahay. Marka waa sidaa, waa weydiin kartaa su-aasha kale ku socota.
Okay.
Ya.
Su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahir Cali isaga ka waran, saas ku tihiin?
Daahir Calasow markii hore saaxiib baan ahay, siyaasadda iskaga dhacsiisay. Daahir Calasow markii hore isagu wuxuu ku badnaan jiray Facebooka, markii dambe meeshan inta badan uu joogi jiray. Marka heshiis baa dhex maray anaka, fiisadii uu qaadi jiray wuxuu geyn jiray Facebook. Heshiiskaas u dhex maray heshiis qabyaaladeed buu ahaa, inaanu qolo u heshiino, qolada maaragtay weliba doorashadii Farmaajiyaha Sheekh Maxamuud waxbay ahayd inaanu qabaa'ilka qayb kamida maaragtay dib usoo nooleeno, dhisno, inaanu qaar kula dagaalno. Heshiiskaasaa dhex maray sida caadiga ah, ama waxaa dhex maray waxaa dhahdo irsamaalism. Irsamaalism marka irsamaala inaan soo nooleeyo oo ismuu joogo lama qariyo beenta baa sheego. Daarood baan wala soo heshiinay, reer kale Daarood inaanu dagaal la wada galno, adigu adiga isagu heshiiskaasaan soo wada galnay. Waana ku socday badan oo wada aragtay intaan anu Hawiyaha faaninayo, dadka qaar baa aniga Hawiya moodi jiray intaan harraas ka dhigo Jalaal Caydiid iyo muxuu ahaa sheeg, Allah naxariista, muxuu ahaa Khaliifa Faadimo, maxay hebelay, Khaliifa Magool iyo habar gidir inta harraas ka maray dhexda soo fadhiisan jiray. Markaasaa moogtay aniga saari jiray, moogtay, habar gidirta wala heesi jiray. Aniga naf yaro habar gidir no jecel weli ama xitaa qabiil baan jeclaaday, habar gidir jeclaaday ka war, habar gidir baan jecel baan u qaaday, baan reerka jecel u qaaday ba magaca reerka habar gidir waan jeclaaday inaad ka war imilaa imkaa jecel oo jecel baan u qayaa qabiilkan ka helaya reerka, yani waa reer mogtahay. Inta badanna Soomaalida TikTok joogto waa kuwaan ugu saaxiibka badan sida caadiga, ama aadka isku xidhannahay ama saaxiibtinimada ay badan tahay weeyaan. Waa reer aan jecelahayna, family nahay, waa sidaa weeye. Markaas ha loo ogaado. Marka Daahir Calas imika waan culowno, haddana siyaasaddu mana culowsiisay oo baasha way isbabedeshaa, marba loo qaataa oo maadaama xagga siyaasadda marka sidaa. Laakiin imika aniga Daahir waxaan isku nahay dab iyo baaruud baan isku nahay. Laakiin hadda xaaladdu siday tahay, hadda dib baan usoo heshiinaynaa oo waa niman telefoon kala haysano oo telefoonka ku wada hadli karnaa ilbiriqsi walba. Waxaan jeclaan lahaa inaan Somaliland lagu soo dhaweeyo oo moogtahay u yimaadana waan jeclaan lahay oo aad xagga lagu soo dhaweeyo, maadaama dad imika wax kala taagayaan. Marka siyaasadahaas ka caynkaas ah, laakiin maaha xumaan, ma aha baashira, ma aha taanadkiiba sidaan ah. Hadday dadku taanad kale ma leh, haddaan is eryan isku soo socon oo isbedelin, dee waxay noqonaynaa boorine miyaan kulahayn.
Dadku hablo badan oonan garanayn bay magacyadooda soo qorayaan, laakiin waxba ku weydiin maayo kuwa. Waayo maba aqaano.
Iyo weydi waa caadi.
Waa maba ma kasaayo, waxaan ku weydiiya arbay dhiiqad.
Magacyada soo qoraya miya? Waxay anaa kalena dhiiqa tahay, anaa aad u wacan. Maxay soo qorayaan?
Bay ku dhahay.
Ama asal Burcadde waa inan soo reer Somaliland ah oo reer Burco ah. Waa qof TikToka dee isticmaasha. Inta badan dee talent bay iska wadaa oo hadduu Ilahay gudmayo dumarka ayay maaragtay, dumarka inta badan waa la abuse karaya, ma hadlaan, meelay ka hadlaan inta badan. Oo wallahi hadday tahay dumarku xaq bay u leeyihiin inay siyaasadaha ka qayb qaataan, aragtida inay ka qayb qaadato, talada inay ka qayb qaadato, waanada inay ka qayb qaadato. Waa ibni aadan inagoo kala ah, intaan arkayna arkaya, intaan garanayna garanaya.
Dadka moderatorka haya, qof kasta oo qabyaalad soo qora block aan mute ugu qabta. Meeshan qabiil lagagama hadlo, block iyo mute.
Maydhi male baa attention ba lama siiyo. Marka maadaama dadkiiba dumarkiiba lagu leeyahay hadlin, adu gabadh baa tahay, naadu meelaha qaar ka hadlin, naadu meelaha ka xishood, naanaga adoo noo hadlin ama unta la hayo, waxay waayeen abuse baa ku dhacay, waxay waayeen meel xuduudooda ka hadlaan. Inantaas waxay u samaysay meel ama ha isku caayeen ama aragtida ku sheegteen ama si doona ha noqdeen, qol bay leedahay dumarkoo keligii ay daaqada qabsadaan, wax nina aan daaqada saarin, siday u dhan yihiin. Dee waa taana anu aan soo dhaweynaya runtii, oo maasha Allah, oo dumarku fursad ay u heleen. Marka qolka waa dumar baa ka hadlay, chance siisa, waa dhegeysataa talooyinkooda, xaaladooda. Dee ma haystaan meelaha kale, cidama dhegeysata baa moogtahay, cidama dhegeysato. Marka waa abuse kaloo lagu hayo, moogtahay, waa dhaqamooyinka dadku ay caadaysteen. Naalaha weydaa qadiila rag qadeeyaan, maalakiiba qadeynayaan, maxaa u qadeynaysaa? Waxay qofkan xashoonaynin dadku yara kuwaalin fiican baa tahay. Dhalinyaro adiga oranay, rag ay oranaya, dumarku xaq bay u leeyihiin intaa ay yidhaahdaan oo aragtidooda ii sheegto oo maskaxda ku jira ii sheegto oo wixii igu kordhin kartana igu kordhiso, iyagaba maarata waxbaad ka faa'iidaysa. Marka ma aha maxay ka laga dhegeysanay, maxaa laga hadlaya, maaha, waa qayb min al-abuse ka mid ah aabihii mose. Xataa waxaa la oranaya waa raggu ilaahay qadeeyaan, qadiinima lagu dhaha masaakiinta. Waxaa saxiixa aragtay qaabka caynkaas ilaahay raggu qadeeyaan.
Shahwa ka waran, shahwa?
Shahwa col baan ahay, shahwa anigii isku baabaanay kaas. Shahwa waa anigii moogtay, ani isaga moogtay, isaga moogtay, waa aniga isaga aniga badda ima soo galo moogtahay oo.
Walo ninka, okay, ninkan rabaa inaan ku weydiiyo, Xigmaawi, waxaan jeclay laakiin inaad aada uga jawaabto. Amiir ka waran isaga?
Amiir waa sakhraan oo daluya oo moogtay qumo bilaaqow ah oo maalinba halkaa hungurigii labadiisa daan iyo daqiiqa wuxuu maray mooyaane aan cidnaba u danaynin, dadkana waxba ka gelin, run iyo beentiisana aan la kala garan, meel lagu soo haagan aan lahayn. Subaxaad aragtaba waa si gaara ama waa adaab gaara ama waa tusbax gaar garaaca, ixtiraam iyo wanaagna ma yaqaano. Adigoo halkaa fadhiya oo dabas lagu marinayo, waaba dilaaydahayo lagu karbaashayo, qof ibni aadan inta kuu soo galay kaa furfuray, beritoole cay kaama mudna. Hadduu xitaa qofkaas ku cayo, dadkaasoo kale dadku weynaga u duwanaadaan, yani maaha inaad afrikaanta kaaga tagto. Marka dadka isagu wuxuu caya, dadkaas uu caya, isagu wuxuu yaqaano labadiisa dibnood wixii mara ayuu yaqaanaa. Marka arxan kale iyo wanaag kale iyo arrin kale isagu shaqadiisa maaha.
Ha, maalin ana waxaan arkayay maalin isagoo koob weel sitoola ha laygu rido, muxuu ka waday niyo?
Waxa uu ka waday, yani nin Isaaq aan ahay anigu yidhi, maadaama Isaaq ahayna, waxa weeyaan dadkuna dhowr nooc bay wax ku diraan. Waxay u baahan tahay dadka giftiga diri weynagoo kale oo lacagtoodii waxani qofku waa inuu qofkan uu taageero uu ka helo, ama waa inuu qofkan maaragtay uu qofku ka hadlayo qofka uu raali geliyo, ama qofkan waa inuu qofku maaragtay ixtiraam iyo kalgacal iyo soo dhaweyn iyo muxubbin aad uu ku qabaa oo qofka aad uu soo dhaweeyo ixtiraamaa. Anigu kuwa ciyaaraha marka arko si qiimo ka duwan qiimaha kale dadku ila leeyihiin sida caadiga ah. Maadaama sidaa tahay, haddii waxaaga ay farabadato oo isrugaaga bato, go'aankaagu isbedelo, dadku ku nacayaan. Aakhirka waxay istaagaysaa inta lagu eego in lagu dhaafo, adigoo aakhir lagu dira maaha, adigoo xilliga lagu geliy madaxa. Markaasi taas markuu farabadato, ciil baa qabanaya, baalkan waa ficil meel maba baa noo martay giftigu ficil meel u yahay. Taas markay dhacday, Isaaq markuu ciyaari waayey, xaggan uu ka soo quustay, meel kasta uu sheegtay, wuxuu doonaya inuu dhahdo nin Isaaqa oo Habar Jeclaabaa dawarsanaya, yaan la oran Habar Jecla dib isku noqotay Isaaqiyo hadii ninka waa ka dawarsanay, sidaasi maahe.
Okay, waxaa lagu weydiinaya
Aadanka waxaa uga dhacay.
TV Burco la soo qoraya, TV Burco.
Hura TV, anigu Hura TV baa idhahdaa.
Hey.
Ha, anigu Hura TV anaa bixiya, anigu Hura TV baa idhahdaa, Burco TV ma idhahdo. Burco TV horta, Hura TV waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmayo, nin waalan baa ku xaarin Talyaaniga, waa ibni aadam maaha, waa qof xaarkii weeyaan. Hura TV wax micno badan oo sameeya male, talent male, wax ma sheego, halkan ugu fadhiyaa. Marka wax ficil sameeya kaasi ma jirte. Waa waxaan ku sheegay dowladda dadka in laga qabtay, moogtahay, ma waxa weeyaan waa reer yar, waa mid jaajuura looga qato inuu iska dafaa'iidaysto. Wax allaale wuxuu ku faa'iideynaya male. Halkan uu soo fadhiya habeenkii si game buu ciyaaray, live buu ku jira, siduu game ku ciyaaray buu waa loodaan, waa seexanaya haddii loo ciyaaray kalena berid hore buu soo gelay live-kii, haddana hebel kaale ba soo qabo, mid kale buu soo qabo, ma gabalkii Ilaahay geliyay ibni aadanka dee maala abuurtay mise xoolo dhibatay meesha shaqa ma aha, waa entertainment, moogtahay. Marka waxa weeyaan TV micno badan isaguma sameeyo. Isagu waa waxay dhahdaa finni waa.
Xigmaawiyow, new, wallahi mucjisaatay. Habeenkii markaan barnaamijyada dhamayno, haddaad waqti hayso, waa kusoo qabanaynaa, waa is wareysanaynaa caawa isugu.
Dadka noo faa'iidin laba waa ballan weeye.
Habeenada kalena waa kusoo qabanaa insha Allah, hal lagu arko.
Waa iigu wada salaam dadka maaragtay ku daawanaya, kula jooga, asxaabta dumarka u badan. Waa idin jecel baan idin wada noolaada. Waxaan kaga sii tegayaa waxa la yidhi Hadraawi, waxa laga hayay guga oo hagaagay dhulka ay geeda jiifaan guriysaba barwaaqada haddii geediga lagu furo, dhalinyaro isgurataan gurcaraaca fiidkii godobay ku guranto agta galaga geedii isu geysa luuqdo gada sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda qofka waba kiciso gelbiskii mushxarada gama kaa ilaashay haddaanay gabadhi boodin ilinka ciyaaray wax ma dhaanta geliyaan. Haddaan gudihiisa xaabka iyo cayaanka laga gurin marwo dumar gunka u xidhan inuu guri dugsoon male. Nina kuma galo adduunyada ebed, nina kuma galo adduunyada gooni socodko. Marwo garasho dheer baa ninka ragga u gudino, iyadaa garhayeenkii gaadiidka reegaiyo arifaa kula noqoto ari kula gorfeyshe haddaanay gaari kula jirin ila nolosha iyaduna guul male. Magaranaysaa? Marka waxaa u leeyahay yani qiimahaasay habluhu dilahaan jireen. Marka qiimaha Hadraawi waxaa heesta ama maasada hablaha Geeska Afrika wey, hablaha Geeska Afrika ku amaanaya. Marka taas ayagana aan kasii tegay igu wada salaam.
Okay.
Noolaada ciisa sharaf.
Dadka Xikmaawi habeenkii markuu barnaamijkii dhamaado waa soo inoo soo qabo, waa qosolka, ha inoo soo qabo, waa ooyinta. Dhammaan dadku way ku taageersan Xikmaawi, waxay dhahdeen inoo soo qabo qosolka u taabta Xikmaawi. Habeenkii waa inaan wareysanaa wax badanaa. Aad iyo aad waa la taabtay, waxay maraysaa durtabaa 100 baad sii maraysaa Xikmaawi. Halka hal qof uu ku diidan yahay talo, halkaa qof Mashaakir ba, halkaa qofka ku diidan Mashaakir talo.
Ama Shaakir Ciise mogtahay ama Ama kuwa madmadow, ama Shaakir Ciise ama kuwa madmadow, waa labada mid.
Mashaakir.
Ilaahay cadaab.
Ilaahay cadaab, Ilaahay ku dhifay Shaakir Ciise.
Mogtahay.
Ha.
Inaan waa oday buuran oo bilaa caqliya oo calool weyn, calool weyn, calool weyn oo wuxuu eegi jooyid buu eegi jooyid, mogtahay. Ilaahay jahanaba geeye meel baa sida ugu jeerjeer. Haddaad aragto waxaad oranaysaa kale malaa intuu mar dhinto la aasay ayaa la yidhi malaa wuu nool yahay, dib u soo qodaaysa, dib loo soo qoday, mogtahay. Sida u jeexjeexmay xaaladaha jeexjeexa, mogtahay, muuqii biniaadamadu uu ka tegey, mogtahay. Ilaahay baan ku dhaartaye, markuu kuu soo dhawaadana wuxuu soo wuxuu mogtahay markuu saa uu kugu soo dhawaado, mataqaanaa, saa markuu kugu soo dhawaado waxaad oranaysaa, mataqaanaa, gaaskaas baad oranaysaa, gaaskaas Ilaahay amarkiisa, mogtahay. Ya qabsanada kor jeeda baa lagu uro. Dadku markay qabsanada kor jeedaan, dee wixii xagga hoose ka bilxaban ba xagga sare soo mara, mogtahay. Marka waa dadka noocaas oo haddii baska maca baska waa looga dagaaba dadku maqlaya saa sheegaya oo baska markuu raaco dadku way ka yaacaan ba, mogtahay. Marka waa nooca hadduu Ilaahay dee nooc Ilaahay xaaladuhu jara Ilaahay.
New kaale, mid labaad baa taabtay, qof labaad baa taabtay, Yaasiin Indho yaa waay taabtay qof oohinta.
Yaasiin Indha waxa weeyaan waa mid kaloo isna masiiba oo gaaban oo mogtahay isaguna bila faa'iida ah oo Yaasiin la yidhaahdo shaydaan naag jinuu jecel yahay. Yaasiin baa la yidhahdaa, isna xama sheegay mad arag mid xagga uu soo galo oo magaranaysa isagu, laakiin kuwa kale uu ka fiican yahay. Isagu maaha dadka dawrsidaan u ahayn iyo ciyaar yidhahda sharafta iyo karaamada iska qaada maaha, dadka inta badan shakhsiyan u caayo oo ku gafa maaha isagu inta badan. Laakiin waa Yaasiin Cawar, wiil yari kala dheer yahay oo gurigu ku xulay oo mogtahay oo waa dad waa Habar Jeclo, waa kuwii geedaha laga soo gooyey. Habar Jeclo qaar baa la beeraa, mogtahay. Marka waa kuwii marka waa salaamina marka waa saaxiibkay hadda ku salaamna saaxiib lamaantiin kalama alaha karta fiican reeraha.
Insha Allah habeen sarkina ma habeenada qaar inaan soo qaban.
Way. Khayr ba ku.